Dood furan ahayd oo lagaga doodayay xaaladii Puntland. Waayo arag soo joogaa tahay, in badan soo joogay Puntland, soo dhisay, wax badan laga sheekeynayo isagoo soo joogay. Bal maxaa kaga baxay caawa kulanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan dhiiri gelinayaa in kulamada noocaana la qabto, iyadoo xaalado badan oo siyaasadeeda ay iska jiri karaan, ra'yaal kala duwan oo badanna ay jiri karaan. Marka waa soo dhoweynayaa kulanka noocaana. Haddii aan si kale u idhaahdo, doodda caawa la qabtay si fiican baa loo dooday, aaraa kala duwan baa dad soo jeediyey. Xagga democratizationka ha u badnaato, taariikhdii lasoo maray oo dhismihii Puntland ilaa iyo haddeer wixii lagu soo caanamaalay oo ahaa 66-ka iyo isimadu dowrkay ka soo qaateen, doodahaasoo dhan baa laga qayb galay. Marxaladda hadda la maraya oo democratizationka ah iyo xaaladaha ka dhacay oo dagaalkii maalintii dhoweyd oo kaleeto waa laga dooday, si fiican baa looga dooday. Waxaa loo batay in democratizationkuna sii socdo, laakiin sida hadda muranku uga taaganyay si ka bedelan oo barnaamij leh oo wax la raaca leh ay la soo jeediyo, oo xukuumaddu maadaama iyadu mas-uul ka tahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo soconaya in brograam kaleeto oo la keeno. Xalka waxaan u aragnaa annagu in wadahadal la isugu yimaado. Xaaladdii hadda dhacdana isimada maadaama ay marjici yihiin iyagu hawshaa soo xalliyaan, go'aankoodana la qaato noocu doono.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.